Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Turkiga iyo Qatar oo Farmaajo mar kale soo celinaya iyo heshiis caalami ah oo saddexdan dowladood ay wada gaareen. Caalamka oo si weyn uga naxsan soo laabashada Farmaajo iyo cunaqabatayn kale oo la saari rabo dowlado Soomaaliya faragelin ku hayay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey. Qatar oo isbeddel weyn ku sameysay qorshihii dib u doorashada Farmaajo iyo mucaaradka oo markan ka naxsan soo laabashada Farmaajo. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad doorashada ee dalka ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa ka shaqeynaya soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar aan helna ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladaha Turkiga iyo Qatar ay si weyn uga shaqeynayaan soo laabashada mar kale dalkan Soomaaliya xukunkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in Qatar ay diyaarisay istiraatiijiyadda iyo qorshaha lacageed oo ay doonayso inay ku maalgeliso soo laabashada Farmaajo, sida xogta aan helnay ay muujinayso. Qatar ayaa la sheegay in saraakiil saro ka tirsan dowladdaas ay yimaadeen Muqdisho habeenne ka hor, islamarkaana madaxtooyada ay kulan kula qaateen Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Rooble, iyagoo si weyn ugala hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka, muran ka taagan iyo in la guda galo doorashada maadaama Farmaajo weli uu libinta horkacayo. Guddiga ka socday Imaaraadka ayaa u sheegay Farmaajo in dhaqaale ay ku taageerayaan doorashada socota, islamarkaana aysan ka cabsan habkay wax ku socdaan, waxayna ka dalbadeen in la dadejiyo doorashooyinka oo loo yeelo mucaaradka sida ay rabaan, iyadoo la ballan qaaday dhuumo shidaal lacag ah oo Soomaaliya doorashadeeda keliya loo qorsheeyey, Farmaajona loogu bishaareeyey inuusan wax wala ka qabin xildhibaanada soo bixi doona iyo halka codka uu aadi doono. Qatar ayaa si weyn taageero ugu ahayd Farmaajo 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Mar kale waxay u aragtaa in Farmaajo lasii shaqayn karto, waana sababaha ugu waaweyn ee markan ay u caawinayso soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Turkiga oo ah dowladaha ugu waaweyn caalamka ka mid ah ayaa iyadana dhankeeda doonaysa in taageero lacageed iyo mid farsamo ay ku bixiso dib u doorashada Farmaajo. Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in qadka telefoonka kula xiriiray Farmaajo, isaga oo ugu hambaliyeeyey in uu soo laaban doono, islamarkaana Turkiga ay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, mar kalena ay ka shaqeynayso soo laabashada Farmaajo. Erdogan ayaa u sheegay Farmaajo inuu yahay madaxweyne Soomaaliya soo maamulay kii ugu wanaagsanaa burburkii dowladda dhexe dalkan kadib, waxaana si cad loogu sheegay in mar kale Turkiga uu damacsan yahay ka shaqaynta soo laabashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xogta ayaa muujinaysa in Turkiga iyo Qatar ay lacago waaliya u ballanqaadeen Farmaajo iyo doorashada Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay qabaan in doorashadan ka dhacay Soomaaliya sanadkan ay noqonayso tii ugu lacagta badnayd abid, sida xogta la helay ay muujinayso. Waxaana hadda la leeyahay Turki iyo Qatar waa labada dowladood ee sida weyn uga shaqaynaya in Farmaajo mar kale uu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira heshiis weyn oo dhex maray Soomaaliya, Turkiga iyo Qatar, kaas oo la xiriira in dalkan laga takhalusiyo gebi ahaanba dowladaha saameynta ku leh Soomaaliya sida Imaaraadka, Ingiriiska iyo Mareykanka. Waxaana hadda la dhisayaa difaac adag oo dowladda socota ee Farmaajo la siinayo, taas oo ku aadan sida uga maarmi lahaa dhaqaalaha reer galbeedka iyo handadaada markasta ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa hadda la dejinayaa taatikadii shaxda ugu dambeysa ee lagu kala dirayo xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Farmaajo hadda wax walwala uusan ka qabin doorashada Soomaaliya iyo qaabkay wax ku socdaan, wuxuuna ka dalbaday Rooble, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadkaba inay fuliyaan dalab kasta oo mucaaradka ay rabaan si doorashada ay u socoto oo aysan hakad u gelin. Waxaana miis ka saaran mundado lacaga ah oo la doonayo in lagu kala dhantaalo xubnaha mucaaradka iyo saameynta ay ku yeelan karaan doorashada Soomaaliya. Qatar waa dowlad carbeed oo ka mid ah dowladaha ugu lacagta badan caalamka, waxaana mar kale ay doonaysaa inay soo dhisto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar ayaa isbeddel weyn ku sameysay qorshaheeda dib u doorashada ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la ogaaday in uu la soo baxay dadar cusub oo ku geliyo doorashada soo aadan ee madaxweynenimada xillitan golaha shacabka hadda ay soconayso. Farmaajo oo si weyn loogu xagliyo inuu taageero ka helo dowladda qaniga ah ee Qatar ayaa hadda lasoo shirtagaya xeelad cusub oo isla xukuumadda Dooxa geedfadhi u tahay oo la doonayo in ninkan lagu soo saaro. Qorshahan cusub ee doorashada Farmaajo ku gelaya ayaa ah mid sal adag sida aan xogtan ku helnay, waxaana dirbo ka bilowday dowlad goboleedyada olole xoog leh oo gogolxaar u ah xeeladda codaynta soo aadan ee madaxweynaha Soomaaliya iyo in la daadajiyo doorashooyinka golaha shacabka ee socda. Sidoo kale Qatar ayaa bedeshay qorshahan, waxayna rabtaa in si aan la fahmayn ay ku soo saarto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida dadkii qaarkood ay sheegeen, ilaa aad ugu dhow xafiiska Farmaajona ay inoo xaqiijiyeen, waxaa si xowliya ku bilowday dadaalada Dooxa mar kale kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya ay ku saarayso mudane Farmaajo. Tallaabadan ayaa ah mid saldhig looga dhigayo madaxda dowlad goboleedyada oo si toos ah ula shaqeynaya Villa Soomaaliya, xildhibaanada ka soo baxaya 10-ka magaalo ee shanta maamul goboleedna noqdaan kuwa taageersan Farmaajo, iyadoo su-aal la gelinayo sida tani ku suurageli karto maadaama Farmaajo maamulada qaarkood ay ishayaan sida Puntland iyo Jubbaland, balse hadda xiisadda ay muuqato in la qaboojinayo oo Jubbaland heshiis hoose ay la gashay Villa Soomaaliya. Qatar ayaa la sheegay in ay madaxda dowlad goboleedyada ku harqinayso adduun lacageed, sidoo kalena damaanad u noqonayso dowlad goboleedyada khilaafka uu kala dhexeeyo Farmaajo haddii uu soo laabto inuusan ka argudan doonin. Ilaa xogtan bixiye ayaa sheegay in maamulada saddexda ah ee xilliyadii dambe ku dhowaa Villa Soomaaliya horey ka aqbaleen xeeladan cusub ee Qatar iyo Villa Soomaaliya doorashada ku wajahayaan, ha yeeshee ay shaki ka muujiyeen Puntland iyo Jubbaland oo markii horeba uu Farmaajo kala dhexeeyey dagaal siyaasadeed gaamuray. Xogta la hela ayaa intaasi raacisay sababta ugu weyni ee Deni u tagay ama uu taagan yahay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu tahay inuu doonayo inuu carqaladeeyo dib u soo laabashada Farmaajo. Sidoo kale ilo xogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland sidoo kale hadda uu ku boodayo Siciid Deni oo uu damacsan yahay in codka uu siiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshahan oo horey u jiray ayaa xowli ku bilowday. Dhammaadka sanadkan sii socdana waxaa la rajaynayaa in doorashada ay sii socoto oo Farmaajo qorshihiisa isaga iyo Qatarna ay sii xoojiyaan, Turkigana korjoogto iyo lacag uu ku bixiyo. Arrintan ayaa si weyn u soo nooleynaysa dib u doorashada mudane Farmaajo oo hadda waqtigu ka dhammaaday, waxaana qorshuu yahay in marka hore lagu dadaalo soo saarista xildhibaano daacad u ah Villa Soomaaliya si uusan Farmaajo ula kulmin tartan adag oo halis geli kara soo laabashadiisa, waana sababta hadda mucaaradka ay uga qeyliyeen doorashada Soomaaliya oo qaabka ku bilaabatay si weyn u dhaliileen. Turkiya iyo Qatarna waa labada garbo oo Farmaajo uu ku duulayo sidii mar kale kursiga Villa Soomaaliya ugu soo laaban lahaa. Guud ahaan daawadayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.